Wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland Sulaymaan Yuusuf Cali Koore oo ka mid ah guddida kahortagga xanuunka coronavirus ayaa waxaa warbaahinta madaxa bannaan ugu baaqay in ay kala qayb qaataan wacyigelinta kahortagga xanuunkaasi ee ay dowladda Somaliland waddo. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu warbaahinta madaxa bannaan u jeediyey dardaaran iyo degniino. Isagoo arrimahani ka hadlayana waxa uu yidhi:
Ku nimid waa arrin caalamka oo dhan kaga gariirsay, kaga qaylaalsiisay, oo cid waliba ay runtii si ay u maamusho ay garan ladahay. Dalalkii ugu awoodda badnaa caalamka oo China ka mid yahay, oo Maraykan ka mid yahay, oo Yurub ka mid tahay ayaa naftu haysa. Innagana waad ina garanaysaa, innagana waad ina garanaysaa xaaladdeenu meeshay taagantahay. Ummadda reer Somaliland gees to gees meel kastay joogto waxaanu leenahay cudurkaasi waa dilaa, waa cudur si fudud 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 loo kala qaadi karo, waa cudur aan lahayn waayeel, dhalinyaro, caruur, dumar, nooc ay tahay. Waa cudur qof keliyii uu bulsho dhan saamayn ku yeelan karo. Haddii Hargeysa uu qof soo galo, qofkaa Hargeysa soo galay wuxuu qaadin siin karaa xanuunka in alla intii uu doono. Hadduu 10 qof la kulmo, 10-kaa qofba waa la dhaqaaqayaan, 10-kaasina 10 kaley la kulmayaan. Qofkii maalintii 100 qof ayuu saamayn ku yeelan karaa iyo ka badan. Waxa keliya aynu kaga badbaadi karnaa waxa weeye inaynu ilaalino nadaafadeenna iyo inaynu joojinno dhammaan goobaha la ysugu imanayo, iyo sidii dhaqankeennu ahaa inaynu aada iyo aada isugu dhegdhegno, iyo inaynu gacmaha isqabsanno, iyo inaynu gidaar labada dhinac isa saaro. Wax badan ayaynu rabnaa inaynu ka bedelno qaabkii aynu u noolay. Waxa weeye qofku faamiliga hadduu u galo guriga jooga, waxaa laga yaabaa faamiligii 12-ka ama 15-ka qof ee ahaa ee guriga joogay inay maalin gudaheeda ama 2 maalmood ku kala qaadaan. Sidaa daraaddeed waxaynu u baahannahay inaynu discibliin yeelanno oo aynu noqonno dad wax maqla. Chiniiska ayaa hadda ilaa inta la og yahay ama dowladaha Eeshiyaanka oo Aasiya ku nool oo markooda horeba ka discibliin fiican Afrikaanka iyo reer galbeedka labadaba, ayaa ilaa iyo hadda discibliin ahaan la qabaa inay ku guulaysteen inay xakameeyaan xanuunka. Daawo maaha, aqoon maaha, laakiin waa discipline, kala dambayn iyo ixtiraam amarka iyo qofka dhakhtarka taladiisa haddii la qaato waxaa laga yaabaa in la badbaado. Aayadaha Ilaahay wax badan buu ku tilmaamay in qofku uu isbambaaniyo. Waxaynu u baahannahay inaynu isgaranno oo aan isfahanno oo aad u qaadataan fariintan la dirayo si adag oo aan kama dambaysa. Xanuunku inkastoo aan Somaliland lagu caddayn, haddana kama foga. Soomaaliyuu fadhiyaa, Jabuuti baa caddaysay, Etoobiya caddaysay. Sida aynu isu dhex gallay iyo sida loo soconayana waad ogtii. Waxaa layna ku tiriyaa dalalka caalamka ummadda ugu liidata, ama aynu inagu wax weyn isu naqaano ama aynu wax balaayaa isu naqaano, laakiin dal ahaan dalka caalamka ugu dhaqaalo hooseeya ayaa Somaliland lagu tiriyaa marka income per capital ama qofka dakhliga soo gala sanadkii marka la qiyaaso bini-aadanka adduunka ku nool dadka ugu hooseeyana. Waa inaynu realistic noqonaa oo qofku uu fahmi karaa. Waxa keliya ee aynu ku badbaadi karnaa waa inaynu ka fogaano oo aynu noqonno dad ismaqla. Waxba idinka qarin mayno wax alla wax weyn oo xukuumaddu dhaqaalaha waddankana waa loogyahay. Inta dowladdu qaban kartaa waa wax yar.
Runtaa in laydiin sheego wey, been inaanu idiin sheegno ma jeclin. Dowladdu waxa ay qaban kartaa waa wax tirsan oo limited ah oo aad iyo aad u yar haddii xanuunkaasi uu dilaaco, Ilaahayna kuma keeno. Sidaa daraaddeed waxaanu idin leenahay fariimaha dhegaysta si aynu uga hortagno oo aan cidina ugu dhibtoon inaynu kaga badbaadno xanuunka. Guddigaa ka bacdi waxaan rabnaa inaan qolada warfaafinta in yar kala hadlo. Marka ugu horeysa, TV-yada privateka iyo dhammaan meydiyaha privateka waxaan ka codsanaynaa inay soo join gareeyaan siyaasadda dowladda ee lagula dagaalamayo xanuunkan, oo ah in ay fariintu si isku mida u baxdo, si isku mida loo daawado oo ay noqoto mid uniformly si taxadarle loo sheego oo ummadda u adeegta ee aan ka adeegin. Waxaynu rabnaa in sources kastaa uu yeesho meesha uu ka soo baxay meel laga hubiyo. Wasaaradda caafimaadka ayaa tilmaamaha leh, dhakhtarnimada iyo dhakhaatiirta ayaa leh, laakiin wasaaradda warfaafintu waxay yeelanaysaa in ay hagto dhammaan wax alla waxa warfaafina ee ku saabsan cudurka. Meel kale oo laga faafin karaa ma jiro. Marka guddiga qaranku uu aqbalo, meesha labaad ee faafinaysaa sida iyo qaabka iyo haddii case dhici karo iyo haddii aanu jirin iyo haddii reference loo baahdaba waxay noqonaysaa, iyo meesha warku ka soo baxay waxay noqon doontaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ayaa hagi doonta oo hogaamin doonta wacyigelinta xanuunka. Wasaaradda caafimaadkuna waxay noqonaysaa tabixisa sida looga fogaanayo iyo ilaha aqooneed ee la isticmaalayo ayay noqon doontaa, iyada iyo dhakhaatiirteedu. Wax alla wixii ka hor yimaada labadaa waxaa u war awoodda leh wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyaha guud ee ciidanka biliiska oo fadhiya. Wax alla wixii amaawiirta ka hor yimaada go'aamadaa waxaa iska leh oo qaadan doona wasaaradda arrimaha gudaha. Guddiga heer qaran waxay noqon doontaan kuwa jaangooya sida loo maamulayo iyo sida looga hortegayo dhammaan. Guddi ahaan waxaanu magacaabaynaa wasaarad ahaan guddi arrintaa dardargeliya oo technical ah oo guddigan qaran hoos yimaada. Waxaana rabaa inaa qolada privateku ama TV-yada ha noqdeen ama jaraa'idada ha noqdeen, guddiga intaanan magacaabin inaynu isu nimaadno oo dabadeedna publicgii iyo privatekiiba aanu qayb isugu daro oo ay noqdaan iyaguna task force hoos yimaada guddigan qaran ee golaha wasiirada. Berrito waxaan ka codsanayaa, haddii Alla idmo, dhammaan hantiilayaasha noocay doonaanba ha noqdeen meediyaha inaynu isugu nimaadno oo ay ugu horeeyaan TV-yada qaranka. TV-yada qaranka qaaraan nala shaqayn baa jira, TV-yada privateka qarin maayo. Intaan imid TV-yo aan ka soo xaadirin baa jira. TV-yada qaarkood waxaanu u aqoonsanaynaa markaanu propagandadooda iyo sida ay Somaliland arrimaheeda iyo sida aanay noola cooperate garayn marka aanu aragno, waxaanu u aqoonsanaynaa inaanay ka mid ahayn TV-yada privateka ee ummadda reer Somaliland laga leeyahay ama siyaasadda ummadda reer Somaliland hagayso diyaarka oo inay ka mid noqdaan. Dowladdu diyaaru ma aha in TV madax banaanideeda challenge gareeya, caafimaadkeeda challenge gareeya, awooddeeda challenge gareeya. Dowladda Somaliland diyaaru ma aha. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaynu noqonno ummad kala dambayso oo is ixtiraamta oo qiyamka iyo constitutionka iyo dowladnimada iyo Dhowrista ummadda dad ka wada shaqeeya inaynu noqono. Waxaan mar labaad ka codsanayaa inay dhammaan warbaahintuna soo joingareeyaan oo ay noo yimaadaan oo aynu ka wada shaqeyno coronavirus. Kulmiye maaha, UCIDna maaha, Wadanina maaha, waa qof kasta oo reer Somaliland ah meeshuu joogo. Waana arrin riski ku ah qof kasta oo taabanaysa, da' kasta iyo jinsi kasta ou yahay, waa arrin taabanaysa. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan aada iyo aad ugu celinayaa inaynu berrito qoladeenna warbaahintu si gaara isugu nimaadno, si aynu uga falanqayno qaabkii aynu wax u gudbin lahayn iyo guddigii aynu samayn lahayn.